Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saarta xaaladda gobolka Awdal oo kasii daraysay maanta. Dowladda oo xariga ka jirta buundooyin ay markaasi sheegtay in hore u burburiyeen Al-Shabaab oo dib loo dhisay. Madaxweynaha Somaliland oo ku dhawaaqay in la joojiyo xuska buugga Xeer Ciise, kuna baaqin shacabka ay joojiyaan kacdoonka. Buuq ka dhex bilowday baarlamaanka kadib sharci la horgeeyay golaha shacabka. Caalamkana waxaad ku daawan doontaan dagaal ba'an oo ka dhex qarxay wadamada Bakistan iyo Afghanistan. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu henaya, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda ayaa war ka soo saartay xaaladda gobolka Awdal, iyadoo maantana ay kasii dartay, dad badanna dhimasho iyo dhaawac uu gaaray kadib kacdoonka oo weli kasii socda magaaladaas, sida uu ku waramayo Mustafa Ali Cadow.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay war-saxaafadeed ee ka soo saartay xaaladda cakiran ee ka jirta magaalada Boorame ee gobolka Awdal. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qornaa sida tan: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka xuntahay qalalaasaha rabshadaha wata ee ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Dowladdu waxay tacsi tiiraanyale u direysaa ehelada dadkii halkaasi ku geeriyooday, waxaanay caafimaad degdeg ah u rajeynaysaa muwaadiniinta ku dhaawacmay falkaasi. Waxa uu ahaa mid nasiib darra oo markaasi laga baaqsan karay. Waxaynu ugu baaqaynaa maamulka Somaliland inay u turaan shacabka deegaanka, in la dhageysto lana ixtiraamo dareenkooda, islamarkaana si mas-uuliyad ay ku jirto rabshadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka jira deegaankaasi lagu xaliyo. Dowladdu waxay kaloo ay ugu baaqday odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabka Awdal in ay muujiyaan deganaan lana joojiyo ficilada. Waxaanay sidoo kale ay baaq degdeg ah ay u direen xasilooni sidii loogu soo dabaali lahaa magaalada Boorame dadka halkaasi ku nool. Waxay sidoo kaleeta dowladda Federaalka Soomaaliya diyaar u tahay inay ka qayb qaadato taakulaynta dhaawacyada u baahan caafimaadka degdega ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa xariga ka jartay buundada Sabiib iyo Caanoole oo ah buundo muhiim ah oo horey burbur ugu gaaray, islamarkaana dib loo dhisay. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabada lagu xarig jirayay buundada Sabiib iyo Caanoole, gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale waa wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha oo ay weliyaan saraakiil ka kala tirsan ciidanka xoogga dalka, howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo mas-uuliyiin ka socota safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda buundadan. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca, ayaa madasha ka sheegay in farxad iyo guul ay tahay in dib loo dhisay buundadan oo muhiim ah ama muhiim u ahba isku socodka markaasi dadka iyo gaadiidka, islamarkaana ay qarxiyeen Al-Shabaab. Waxaana uu ku baaqay in markaa laga hortago wax walba oo dhibaato ku ah. Walaalahan Turkiga ayaa qayb ka ahaa dib u dhiska buundada, iyaga oo qayb ka ah howlgalka buundada Sabiib Caanoole. Waxay muhiim u tahay isu socodka dadka beeraleyda ah ee halkan ku nool, ayuu yiri wasiir Fiqi. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Turkiga in ay u taagan tahay inay garab istaagto Soomaaliya si Al-Shabaab looga saaro deegaanada markaasi muhiimka ah. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay in la joojiyey xuska buugga Xeer Ciise oo lasoo bandhigi lahaa, isagoo shacabka ugu baaqay inay isdejiyaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa baaq degdeg ah ka soo saaray colaadda ka aloosan magaalada Boorame ee gobolka Awdal maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in ay si shuruud la'aan ah ku joojiyaan dagaalka soconaya. Waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay wax kasta oo lagu joojinayo dhiigga daadanaya, isaga oo ugu baaqay odayaasha dhaqanka, duqeyda iyo waxgaradka in ay ka qayb qaataan daminta colaadda. Magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal maamulka Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay dagaallo iyo sidoo kale dibadbaxyo qalalaasa wata, kuwaasi oo dadyow ay markaasi qayb ka yihiin dadka shacabka, dhalinyarada, waxgaradka dhammaantood, iyaga oo doonaya in ay ka hoos baxaan maamulka Somaliland. Dhalinyarta ayaa waxa ay shalay, maanta iyo sidoo kale maalmihii kasii horreeyaba waxa ay dibadbaxyo ka dhigayeen gudaha magaalada Boorama, iyada oo halkaasi ciidan markaasi shacabka ah iyo kuwa maamulka Somaliland ay ku dagaalameen gudaha magaalada. Saaka ayaa laga saaray ciidamada maamulka Somaliland, iyada oo markaasi waxgarad waan waan u tegay halkaasi qaarkood dagaal lagula galay.
Buuq xoogan ayaa maanta ka dhex dhacay baarlamaanka, iyadoo xildhibaanada qaar ay isku gacan qaadeen.
Yaasiin Cali Axmed.
Doodiisa waxaan ayaa hareeyay kulankii maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada qaar oo isku gacan qaadaya lagu dhex arkayay gudaha xildhibaanada halka ay ku shirayeen. Dooda ayaa qayb ka mid ah maanta waxaa lagu soo hadal qaaday xiisada ka taagan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taas oo la xiriirta qabashada buugga Xeer Ciise oo Somaliland ugu dambeyn ay markaasi go'aamisay in dib loo dhigo kadib soo jeedin ka timid golaha wakiilada iyo sidoo kale odayaal dhaqan oo Hargeysa ka baxay, kuwaas oo Boorama gaaray. Xildhibaanadii ka hadlay maanta kalfadhigii golaha waxay ku baaqeen in si deg deg ah loo joojiyo xiisada ka taagan Boorama oo ku dhawaad 10 ruux oo dhinacyo kala duwan oo shacab ah lagu dilay kadib wax ka badan 24 saacadood oo halkaas xiisada ay ka taagneed ugu dambeyn laga saaray labadii maalmood oo lasoo dhaafay oo ciidamo ka tirsan militariga Somaliland halkaas lagu daabulay.
Dhibka ka dhacay waxa ka mas'uula guddoomiye ku-xigeenka Abshirow, waa inuu ka hadlaa. Abshirow waxaanu u daynay maalintii kursigayaga la qaadanayey uu yidhi Gadabuursi muxuu yahay baanu u dhaafnay. Maantana hadduu keenay, annagu waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, waxaan nahay ummadda u taagan midnimada, waxaan nahay ummadda ugu samaha jecelle, waxaan nahay ummadda dawlad kasta oo dhalata la jira ee la joogaan nahay. Ma nihin dad ka shaqaysta dalkee, waxaan nahay dad u shaqeeya dalka, waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qorihii cadowga lagu dilaayo waaweynaa lagu dilaayo lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynaya gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaynu idinkugu haynaa. Iska horimaada dhimashadii dhaawac sababay ayaa ka dhex qarxay Bakistan iyo ciidamada Afghanistan, iyadoo labada dhinac midba midka kale uu ku eedeeyay inuu jabiyey xabad joojintii jinacsaneed. Dadka deegaanka ayaa markaasi habeeno kahor ka qaxay magaalooyin muhiim ah oo lagu magacaabo Sbain ee markaasi dalka Afghanistan, taasoo dhacda dhinaca markaasi xadka labada dal. Ilo caafimaad oo ku sugan magaalada lagu magacaabo Kandahar ee u dhow markaasi dalka Bakistan ayaa waxaa la sheegay in isbitaalada maxalliga ah la geeyey meydad iyo sidoo kale saddex qof oo dhaawac ah oo la sheegay inay Bakistaaniyiin yihiin. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka waa egeyntaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.